Weliba muu odhan Sheekh Umal ninkaasaa sidaa yidhi oo uu ku khaldan yahay. Markuu ogaaday inay arrintaasi been tahay, inuu Ilaahay ka baqo uu yidhaahdo astakfir Allah wa atuubu ilayh. Waa arrin Sheekh Umal akownka ugu dhacday, akownka. Midna waxaan leeyahay Sheekh Umal iyo xisbigiisa. Midhkaasi wuxuu yahay laandheere bannaan degay noqda maanta laga bilaabo. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa salafiyiintu waxay aaminsan yihiin waa kuwaa sidaa u caddaynaya. Waxay xukaam ka aaminsan yihiin, waxay dagaal ka aaminsan yihiin, waxay tandiimaad ka aaminsan yihiin. Idinkuna bannaan istaaga oo haddaad leediin waad nanabaysaan, waad namasabidaysaan, oo dowladahan inay islaam yihiin baanu aaminsannahay, dadka u sheega. Imikaba dadka u sheega oo dadka u sheego waxaad ku tidhaahdaan war waa xaakim muslima, xaakimka Somaliya waa xaakim muslima, xaakimka Xasan Sheekh waa xaakim muslima, kuwa kale meelo kale ka taliya, lahum asamcu waaaca, in la maqloo la adeeca waajiba, dowladda lagama hoos samaysan karo, lagama shaqayn karo, in la tuuro khuruuj laguma samayn karo, dadka laguma kicin karo. Dhaha haddaad aaminsan tihiin. Haddaydaan aaminsanayn miyaa bannaan istaago waxaad tidhaahdaan waa kufaar murtadiina. Waxaa waajiba in la sidii Ikhwaan Muslimiinka xalay aynu hadalkooda ku aragnay in la diyaarsado qaacidadii salballaadhi, in la diyaarsado jabhaddii salballaadha ahayd in la diyaarsado oo maalinta awood loo helo deetana meesha lagaga tuuro. Saasaa waajiba dhaha. Oo waxaad tidhaan dagaalka lala dagaalamaa waa jihaad sharciya dhaha, ku adkaysta masaajidada quruxda badan iyo ganacsigaa dhex fadhiina ka soo baxa, qoryaha qaata, shabaabku halkaa ay mareen mara. Ila ninka inta aaminsan la dowladahan waa kufaar, waa murtadiin, in lala dagaalamaa waa jihaad. Soo intay shabaabku lahaayeen maaha. Shabaabna mar dambe ha caayina, nabadgeliya, xaal wixii horena xaal ka siiya, wixii hore hadalaad hore u tidhahdana kaa khilaafsanna ka toobad keena. Waxaad tiraa waxaas khalad buu ahaa, Ilaahay baan uga toobad keenay. Hadday ta hore tahayna wixii hadalkaa hore khilaafsan si cad uga toobad keena. Qofka muslimkii maaha khaladkiisa khaladnimadiisa inuu qirto, inuu ka warwareego. Warkaa cad baa loo baahan yahay. Sheekh Umal waxaan leeyahay labadaa manhaj mid ku fayl, labadaa laynun baa meesha jira, laynkaa salafiga ah ee qaabkaa cad masaa-isha uga hadlaya iyo laynkaa xarakiga ah ee Alqaacide iyo shabaab iyo ay hayaan, meel dhexo oo midabaynaysa oo marna xaggan u iilanaysa, marna xaggan u iilanaysa, oo qofka arrintaas samaynaya laftiisu mutaxayir uu yahay, dadkii uu la hadlayana ay ku wareerayaan, oo ah inuu mantiqa ramaadiya taagan yahay oo caddaan iyo madow midnaba aan ahayn. Hada maa yanfac. Aquuluhaa lakum bikulli saraaxa. Caawa laga bilaabo labadaa mid ku caddaada. Dhalinyarta iyo dadkana waxaan leeyahay qofna ha ka aqbalina inuu isu kiin taago mantiqa ramaadiya oo caddaan iyo madow aan ahayn. Waxaad tiraan caddaanka iyo madowga sheekh mid istaag, ama waanu kugu raaci doonaa ama waanu kugu khilaafi doonaa. Murankuba ha yaraado, waayo muranka u badan iminka wuxuu ka dhaxeeyaa addacwa salafiya iyo dad mandiqada noocaasa taaganoo ta'siilaadkoodu ay waafaqsan yihiin ta'siilaadka Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo ay waafaqsan yihiin, hadalladooduna ama hadalladooda qaarna ay khilaafsan yihiin. Taasaa keentay in lagu wareero. In laydinku wareero sax maaha. Meel cad istaaga, meel cad. Aniga iyo culamaau dacwa salafiya meesha cad baanu taaganay, ama na gaalaysiiya, ama waa bidcoolayaal dhaha, ama waa jawaasiis dhaha. Waxaan leenahay xukaamta kaan kufri bawaaxi aanu ka soo bixin waa muslim, waa waliyu amrin, lahu samcu waaacatu, laa yajuusu khuruuju calayhi, taxriidu nnaasi calayhi gayru jaa'izin, waa min madhabi alkhawaariji. Halkaa cad baan anagu taaganay. Tandiimaad in laga hoos sameeyaa ma banaana, waa ariiqun ila alfitna wa ila alkhuruuj. Warku saas uu cad yahay. Sidee loo saxayaa ummadda oo cizadeedii loogu soo celinaya? Bidacwati ila Allah. Cilmigaa la baraya, khayrkaa loo sheegaya, Xaakimka iyo maxkuumka mar hadday muslimiin yihiin waa la waaninaya, munkarkaa laga reebaya. Taas soo war cad maaha iyo dacwad cad. Idinkuna maqla, kala doorta imikaba. Labac labac lama aqbali karo. Iyo waxa weeyaan aanu dhexdhexaad baanay, wax dhexdhexaad la yidhaha ma jiro. Xaq iyo baatilka meel udhexaysa ma jirto. Labada layn mid raac, labada layn mid raac. Kaadoo aragta dan inuu kuu yahay ku fayl imikaba, kaana dadka ugu yadh. Sifaadka xunxun ee dacwa salafiya uu ku sifaynayo, oo weliba hal shaksi buu soo qaadanaya oo laga yaabo waxa uu ka sheegana inuu been yahay, oo isagaaba dee qaar qiray. Waxaan filaya muxaadaradiisii u dambeysay inay ahayd, waan dhegeystay. Wuxuu leeyahay hadalkii aan ka soo guuriyey Talcat Zahraan, waa sheekh Masri ah, ee ahaa inuu yidhi nin gaali hadduu muslimiinta taladooda xoog ku qabsado waa imaamoo beeca lala gelayaayo yajib lahu samcu waaaca. Waxaasu ka soo guuriyey. Weliba muu odrhan Sheekh Umal ninkaasaa sidaa yidhi oo uu ku khaldan yahay, ee wuxuu ka dhigay asal ka mida usuusha ay salafiyiintu ku khilaafeen manhajkii salafka. War miyaada waan idin weydiiyey, miyaad aaminsantihin xaakim kaafiri inuu samci iyo taaca iyo beeca inagu leeyahy? Asqaru tulaab ilcilmi salafiyiin baa taa garanaya. Waxaanan dhanni haaliba waxa aan ku rumaysnahay inuu Sheekh Umal yaqiinsan yahay inaanay salafiyiintu aaminsanayn kaafir baa hadduu waddan qabsado beeca iyo samci iyo taaco yeelanaya, inay salafiyiintu aaminsan yihin oo caqiida ay u tahay. Isba waa garanaya taas, laakiin wixii xunba xaawaale dusha ka saar si ay dadku uga yaacaan ayaa arrintu ay u muuqataa. Markaasaa waxaa wallahi aniga taa igala sii daraaday sheekha muslimkaa, weliba nin weyn oo ciroobay hadda, warka noocaasa uu ka sheegay bari iyo galbeed uu ka riday isagoo ku dhaleecaynaya culimada kale salafiyiintana uu raaciyo. Waxaa hadalkiisa ku jirta halkaasay bahashu wadaadada la maraysa, isaga kuma gaar yeelin. Markuu ogaaday inay arrintaasi been tahay, soo may ahayn inuu Ilaahay ka baqo uu yidhaahdo astakfir Allah wa atuubu ilayh, hadalka Ilahay baan uga toobadkeena, dembi dhaaf weydiisanaya, si ay dadku u ogaadaan in meesha khalad inuu dhacay. Soo ma ahayn inuu isagii telefoonkiisa intuu raadiyo, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay, man kaanat cindahu madlamatu liakhiih, inuu cafis weydiiso? Soo ma ahayn? Muslimiinta kale ee umma min annaas oo carab leh oo cajam leh oo yar leh oo weyn leh oo rag leh oo dumar leh oo kuwo nool leh oo kuwo dhintay leh ayaa oo salafiyiina baa wuxuu yihi waxay aaminsan yihiin xaakimka kaafirka mutaqalibka inuu beeco leeyahay, samciyo taacana leeyahay. Soo ma ahayn inuu idhaahdo waa khalad arrintaas? Ila waxaasoo dadii yowma alqiyaama waa qabsanaya. Waa arrin Sheekh Umal akownka ugu dhacday, akownka khayr ha u noqota ama shar ha u noqotay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qun yar buu iska yidhi arrintaa walaalaha ii soo dirayoo sheekha hadalkiisaasi mid la kala jaray buu ahaayo. Xagga dambe waxaa kaga jirta xaakimka kaafirkii samci iyo taaca ma leh. Weliba waxaa xagga dambe kaga sii jirta marka awood loo helo inay waajib tahay alkhuruuj caleyh, xaakimka kaafirka in meesha laga tuuro. Marka wuxuu leeyahay laakiin dee waa imaam buu yidhi. Weli waa daba socdaa sheekhi, uu kusii dhegayay soo markiis ay u caddaatay wixii looga sheegay ama looga soo raray inuu been ahaa. Imaamna inta badan xaakimka muslimka baa lagu itlaaqa. Hadda sheekhu hadalkiisa duuban YouTube ku jira wuxuu ku caddeeyey in imaam uu yahay bimacna alxaakim. Imaamkuna imaamu fitnatin iyo imaamu dalaalatin iyo imaamu sunnatin wa xaqin intaba waa noqon karaa. Oo iminka waa la odhan karaa kan Maraykanka xukuma magaciisa muxuu aha? Trump. Trump waa imaamu limrikiyiin haddaan idhaa miyaan khaldamay? Waa hogaamiyahoodii de, kufri baanu dee ku hogaaminaya. Waa la sixi doonaa buu iska yihi sheekhu. Subxaan Allah, sheekh maxaa kugu adkeeyey wixii khalad kaa dhaca inaad Si geesinimo le aad u tidhaahdo waa khalad arrintaasi, oo ah sifadii culimada waxa weyaan lagu yaqaanay. Yacni tashwiihi baa khafiif noqonaya oo halkii markii hore la gaadhsiiyey hoos uga soo dhacaya.